Dilalkan qorshaysan muxuu yahay ee qofka inta la dilo aan la helin cidda wax dishay oo cid loo qabanayo, cid loo maxkamadaynayo, cid loo qisaasayo aanay jirin? Goormay bilaabatay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Anu waxaan qabaa mas-uuliyadda maamulka Somaliland baa leh, xilkaa iyaguu saaran yahay, kiiskaa dusha ayuu ka saaran yahay. 2007-dii halkan iyagu soo galeen taqriiban. Dilka qorshaysan wuxuu bilowday 2010-kii buu bilowday. Maalintii suxufi la dilay, habeenkii tafsiirku dhegaysanayey, hortaydaasuu fadhiyaa. Marka hortaydaa fadhiyaa telefoon ku
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Muuqaalkan sii share gareeya haddii Rabbi idmo. Ka hadli mayno dhanka khilaafka Villa Soomaaliya ka taagan, hase haatee waxaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa xaaladaha adag ee kasoo cusboonaaday gobolka Sool oo runtii xaalad adag galay, culamaa udiinkii oo kacay, shacabkii oo runtii iyaguna runtii isbedel weyn muujiyey oo iyaguna kacdoona muujiyey, dadkii dhalinyarada ahaa oo iyaguna qoryahooda la soo baxay. Xaaladda Laascanood ayaa xaalad runtii aada u cakiran ah. Wayse foolanaysaa. Maxay foolanaysaa? Waxaan insha Allahu tacaala ku falanqeyn doonaa haddii Rabbi idmo warbixintan. Dabcan muuqaalkan sii share garay, saaxiibadan la sii wadaag. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye. Waxaa habeen hore lagu dilay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool Cabdirasaaq Cardoofe oo ka mid ahaa ganacsatadii gobolka Sool, islamarkaasna qeybta ka ah raggii dhowaan ku guuleystay doorashooyinkii SNM ay ka qabatay magaalada Laascanood ee golaha deegaanka. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Waqti ku beegnaa xilli salaadii cisho markii laga soo baxay ee uu salaadii soo oogay, uu soo tukaday, markaas usii socday gurigiisa, meel wax yar u jirta cadowgu ku helay. Halkaasaana runtii Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye ay waktigiisii ku ekeen. Waqti lagu dilay iyo meesha saldhigga xaafadda uu deganaayay Buurta Sayidka waxay isu jireen wax 10 tallaabo. Waxaa runtii isu jira 10 tallaabo isu jireen. Magaalada habeenka mudaaharaadbaa ka dhacay. Dadku aad bay uga xumaadeen dilka Cabdirasaaq Cardoof. Ilahay naxariistana ha ka waraabiye. Wuxuu ahaa dil runtii saameyn ballaaran ku yeeshay gobolka. Maaha markii ugu horeysay ee Laascanood qof lagu dilo. Dad ku dhow 300 oo qof ayaa magaalada lagu dilay tan iyo markii magaaladu ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka jabhadda SNM. Waxaa muuqata oo hadda ay dadku ogaadeen cidda dilaysa ee ah dilaaga qarsoon, cidda shidaalka ugu shubta, cidda runtii ka dambaysa, cidda dhaqaalaha iyo waktigaba ku lumisa, in maamulka maleeshiyaadka SNM uu yahay, inuu yahay saldhigga dilalka laga soo abaabulo, inuu yahay saldhigga Gooja Cadde. Waa Ilaahay mahadi. Haddaba dad badan oo runtii reer runtii SSC oo in badan ila soo xiriiraya oo lahaa culimmada la hadal, culimmada kici, culimmadu haddii Alla kuri isbedel ha sameeyaan, ummadda ha u warramaan. Waa Ilaahay mahadi. In badan haddii aynu taa ku taagnayn oo khudbadeedii ama leefkii ugu dambeeyey aan kaga hadlay aan culimmada fariin u diray, waxaa kasoo jawaabay nin aan filayay inuu kasoo jawaabayo. Ilaahay ha barakeeyo sheikh beledka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Maanta wuxuu ka hadlay magaalada Laascanood, mid kamid a masaajidada magaalada Laascanood. Runtii wuxuu u hadlay si xaqiiqo ah oo runtii xaqa ah. Shiikhu waxaa la yidhi waa inuu xaqa iyo baatilka kala caddeeyaa. Wuu caddeeyey shiikhu, wuxuu caddeeyey dadkoodii haldoorkoodii la laynayo, wuxuu caddeeyey cidda dadkooda laynaysa ee cad haddii Alla kuri ummadooda xasuuqda inay SNM tahay. Wuxuu caddeeyey haddii aanay dadkan amnigooda sugayn magaaladaas kaga baxaan. Wuxuu kaloo fariin u diray shacabka. Shacabka ayuu fariin u diray oo yidhi: amnigiina booliis iyo SNM sugaysa ma jirtee, amnigiina idinku waxa weye sugta oo qoryihiina la soo baxa oo is ilaaliya oo haldoorkiina ilaashata, haldoorkiina ilaashta. Waa laydinku soo duulay, heer ahaan baa laydinku soo duulay, qabiil ahaan baa laydinku soo duulay. Laga soo bilaabo Suxufi ilaa maanta 2021 oo Cabdirasaaq Cardoofe habeen hore u dambeeyey, dadkii la laayay ee haldoorka ahaa ee waxgaradka ahaa Isku gacan baa dishay. Nin walba ninku ka qiimo badnaa, ka aqoon badnaa, ka karti badnaa, ka saameyn badnaa, la islahaas waxa weeye waxbuu diidi karaa, waxna waa yeeli karaa, waxbuu diidi karaa oo waxyaabahan ummadda lagu sameynayo ayuu ka hor imaan karaa. Madaxa laga gurwaala jiray. Aad baan uga xumaa. Haddaba waxaan rabaa insha Allahu tacaala khudbadda inaan idin daaro. Waayahay, ila dhegeysta.
Dilalkan qorshaysan muxuu yahay ee qofka inta la dilo aan la helin cidda wax dishay oo cid loo qabanayo, cid loo maxkamadaynayo, cid loo qisaasayo aanay jirin? Goormay bilaabatay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Anu waxaan qabaa mas-uuliyadda maamulka Somaliland baa leh, xilka iyaguu saaran yahay, kiiskaa dusha ayuu ka saaran yahay. 2007-dii halkan iyagu soo galeen taqriiban. Dilka qorshaysan wuxuu bilowday 2010-kii buu bilowday. Maalintii suxufi la dilay, habeenkii tafsiirku dhegaysanayey, hortaydaasuu fadhiyaa. Markuu hortaydaa fadhiyaa, telefoon ku soo dhacay, telefoon cod weyn, weli ma ilaawan, waa xusuustaana kitaabkaan akhriyo sanqadhii. Markaasaan eegay ninka telefoon ku soo dhacay, markaasna naxado oo telefoonkii buu qabtay. Markuu albaabka ka baxayna bannaankaa lagu dilay. Sunnihii maraan ka soo baxay baa la yidhi suxuuf baa la dilay. Oo sawkii halka fadhiyey maaha suxuuf, goorma la dilay? Saleen baa ku xigay, hebellaa ku xigay, soo tacun dee.
Ujeedaan wuu caddeeyey waxa mas-uuliyadda leh oo haddii Alla kugu leeyahay mas-uuliyadda qaadayo oo aabba iyo hooyo u ah hawshan 2010 iyo weliba suxufi ka bilaabatay maamulka Esan. Wuxuu ka sheekeeyey, Ilaahay naxariistina ha ka waraabiy, suxufi doorkii qiimaha badnaa ee magaaladan ay lahayd ee runtii haddii Alla ku leeyahay waxgaradka iyo aqoon-yahankii saameynta lahaa ee bulshadan runtii labeynteedii ahaa ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey baastoolada ku dhuftay. Ninka labaad ee uu sheegayay ee Saleebaan Jaamac Xaaji Ciise Gedle, Saleebaan Dheere, aabbahay ayuu ahaa. Ilaahay isagana naxariistana ha ka waraabi. Bil bay kala dambeeyeen, isku gacan baana dishay. Laga soo bilaabo suxufi iyo gacantaa u dambeysay ee haddii Alla kuu ron yahay Cabdirasaaq Cardoofe, isku gacan baa dishay. Dhulbahanta hal cadow buu leeyahay, hal cadowgiisu hal cadow buu leeyahay, hal cadow baana dilay. Ha ogaad, shiikhu si toosa ayuu maanta isu kala bixiyey. Waaya, waa sii wada yala dhegeysta.
Ilaa hadda habeen hore Cabdirasaaq uu ugu dambeeyey. Hadda intaynu hubno dilkooda boqolaal bay gaarayaan. Waan xusuustaa halkan mimbarkan baan ka hadlay 2011-kii bishii May bay ahayd baan filaya, maalintii wadaadkii Sheekh Maxamed Ibraahim Samatar la dilay. Galab bay ahayd, waa la dilay. Ninkii dilay wuu soo cararay, nin baa damcay inuu qabto, ka soo daba cararay, isagiina waa lagu tiriyey. Meel aan ka fogayn baa booliisku fadhiyaa. Halkaas iska tamasheeyey, meelahaasu galay oo galgalamaayo, meel u dhex maray, meel buu galay. Magaalada ciidankiibaa dhooban hareeraheeda. Somaliland ciidan waxay lahayd awoodda halkay joogtaa. Booliskii baa jooga. Habeenkii markaan dhex marayno meel kasta booliis baa kuu joojinaya. Hadda waxaaba caado noqotay haddii booliis fara badan habeenkii magaalada lagu soo daayo, wartaba caawa yaa qoolan, caawa cid baa shilaysane baa dadku cufay noqotay caadiya. Waxa caadiya soo baxday arrintaas. Mar haddii booliis badan la arko qof baa yaalla, waaqic dhabay noqotay. Ilaa maantoo 2021 aynu marayno, dilkaa ku xukuman Laasacaanood ee Somalilandna ay joogto, dowladna ka tahay, oo aan Burco ka dhacayn, oo Hargeysa ka dhacayn, oo Boorama ka dhacayn, oo halkaa ay ku xukuman tahay, arrintaas maanaan garowsan. Wax la garowsan karana maaha, wax caqli geli karana maaha. Waxaad marka qaad odhanaysaa Soomaalidu waa qabaa'il colaado hore wax ka dhexeeyee, xisaabaad hore, tasfiyatul xisaabaad bay Carab tidhahdaa, oo waxyaabo horaa meeshan laga safaynayaaboo waxyaabo hore la tirsanaya oo laleeyahay laga safeeya.
Eg, wuxuu caddeeyey shiikhu waa nin aqoon-yahana oo wax bartay oo marka culimmada Soomaaliyeed la fiiriyo ama kaalinta saddexaad buu ku jira ama kaalinta afraad, haddaanu kaalinta labaadba ku jirin. Sheikh beledka guud ee gobolada SSC, Xafidullaahi Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, runtii waa culimada Aadka loogu jecel yahay dhulka Soomaalida. Wuxuu yidhi haddii dadku qabaa'il xisaabaha kala gaadhay dabcan, marka ma xisaabihii baa la gudayaa? Eg, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Xisaabihii baa la gudayaa, wixii ka shaara ka dhacay baa la gudayaa, dhirbaaxadii xanuunka kululaad, wixii dowladdii Soomaaliyeed ee idoorku ka tirsanaayeen, ee Dhulbahanta ka tirsanaa, ee Soomaali Maxamed oo dhan ka tirsaneed, wixii ay geysatay baa halkan laga jaraya. Laakiin annaga waa noo xisaabsan yihiin, waa noo qoran yihiin. Waxa weye haddii liis bay noogu qoran yihiin, liis ayay noogu qoran yihiin intii haliyey, intii mujaahid, intii aqoon-yahan, intii haldoor ee Laascaanood dhiigooda lagu qobay, magaaladoodii lagu dilay, deegaankoodii lagu laayay, xaqooda way helayaan. Adduunkana way ku helayaan, aakhirana way ku helayaan. Adduunka annagaa mas-uulka ah, adduunkan annagaa wakiilka, annagaana xaqooda u dhicinayna. Aakhirana Ilaahay baa u dhicinaya, Ilaahay baa u dhicinaya.
Meesha ka socota ragga madaxda ee ciidamada meelaan haysta, nin ka mid oo aan mar la hadlaynay oo aan waryaha, haddii aad leedihin qolo kale idin dilaysa oo qolyahan magacaanta loo sheego, maxaad uga hadli weydeenoo mar keliya u odhan weydeen nimanka noocaasa idin dilaya waa dadka ka joojiya dhiigga dadka islaamka daaya? Maxaa mar keliya u hadli weydeen? Sheekh nin kale jooga lama xanta buuri. Oo haddaad baqaysaba adigaagii, haddaad baqayso oo aad leedahay qole aan ka baqaya idin laynaysaa, maxaad aniga dowladda igu tahay meesha igu joogta? Marka maxaad iga dul qabanaysaa haddaad baqaysaba oodan kaba hadli karaynin cidda aniga ay dilaysa aad sheegto oo farta ku fiiqdo? Maxaad igu dilaysa iyo hub igu wadataa magaalada dhexdeeda? Waxaynu u baahan nahay.
Wuxuu yidhi, maxaad aniga booliis igu tahay? Wuxuu yidhi nin qolyahan dowlka ka mid a saraakiishoodaan la kulmay, waxa ku wuri, war magaalada wax ka qabta, haddii ay waxba ka qaban karina dadka leynaya farta noogu fiiqa. Qolyahan weliba la yidhaha madaxay dubtaan oo koonfurta ka dagaalamaan, maxaad? Wuxuu yidhi, qof inala jooga, qof ila jooga shiikhu ma xaban karo, qof ila jooga waxba kama qaban karo. Wuxuu haddii adigu aad lafahaaga u baqaysid oo aad leedahay fulay baana waa baqaya, maxaad aniga tuutahay igu sidataa? Maxaad aniga amnigaaga sugay? Aniga maxaad iga dul qabanaysaa? Ma hooyadaa halka ku dhalaysaa? Maxaad iga dul qabanaysaa aniga? Aad iyo aad waa ka wax dilaya waa isaga wey, waa dhibaatooyinka waxa weeye. Runtii waa ka xumay shiikhu xitaa inuu dadka noocaasa wuxuu ilkii dhigay u ergootay. Shiikhu isagu wax wanaagsan samey bislaa, laakiin shiikhu hadda waa ogaaday, horena waa u ogaaday. Markaasna dee waa nin weyn oo shiikhu cilmi badan leh, isagu yeelu baaray, laakiin dee ofteedhi uu ka helay xaqiiqada.
Dadka waxaynu leenahay waxyaabaha noocaasa waxa loo adkaysan kara ma aha. Waa qalad weyn baa ka jira meesha. Waxaynu leenahay dadku waa inay wax isweydiiyaan, waa in wax la isweydiiyo sidii lagu badbaadi lahaa, sidii magaalada tan amni loogu heli lahaa. In dadkuna ay wax isweydiiyaan, nin walba dee diyaargaroobo. Bulis ku maqan ma jiro, bulis amnigaa ku maqan oo ku ilaalinaya ma jiree. Khulaasada iyo gobooda warku waxa weeye, qof walba saad isu ilaalin lahayd ee naftaada u badbaadin lahayd.
Aad iyo aad shiikhu waa idila hadlay, sheikh beledka guud ee gobolada SSC, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Xamed xafidullaahi, Ilaahay ha barakeeyo. Si wanaagsan ayuu u hadlay, xaqiibuu ku adibay. Waxaan codsanayaa shiikha amnigiisa in aada loo ilaaliyo, shiikha amnigiisa in aada loo ilaaliyo. Gantaal buu riday, xaqii buu caddeeyey. Ummadda reer SSC ama reer Laascaanoodna si dadban buu ula hadlay. Waa haddii ay wax fahmayaan. Wuu sheegay, war si waa laydin leynayaa, xisaabo reerihii qabaa'ilka Soomaaliyeed xisaabo kala gaadhay, xisaabihii baa laydinka jarayaa, oo si dadban ba ula hadlayo. Amnigiina ninkii hadda aad leedihiin booliis buu madax idinka yahay ama military madax buu idinka yahay ee idoor, wuxuu ku jawaabay waa ujeedeen. Wuxuu yidhi, anigu nin ila jooga ma xaban karo, ma waxba kama qaban karo. Shiikhuuna ujeedada wuu duur ruuxay. Wuxuu yidhi, maxaad aniga iigu siidataa tuutaha haddaad amniga isugu karin? Haddaad baad u baqaysid oo aniga aad ila mid tahay, maxaad tuutaha iigu xidhanta aniga? Heelaas caanood magaca waa dibi, si guud iyo si hoose iyo si gaar ahaaneedba waa laydinla hadla haddaad wax qaadanaysaan.
Haldoor idinkuma harin, waa dhammaaday. Saas habeen walbana laydin ugaarsanaya. Qolyaha wariyaasha ee wararka iyo mudaharaadadii baahin waayey, ee markii marxuumka Ilaahay naxariistan ha ka waraabiyey Cabdirasaaq Cardoofe uu musharax ahaana, markuu noolaana shaxaadayey ee laaluushka waxa weye weydiisanayay, markuu meytada noqday uu garabku u baahnaana ka xushooday, ka baqay, lagu cabsigeliyey wararka iyo newska inuu baahiyo. Wallaahi sharaf daraydii tahay. Kulligood ma aha, waa in majority wey, laakiin in yaroo wanaagsan waa jirtaa. Laakiin waa jirtaa rag badan habeenkii barnaamij u socday iyo maalintii hal nin oo muuqaal barnaamij ka diyaargaraya ma jirto. Wallahi nasiib daraydi ku tahay. Sidaana weriye kusii haamaysaan, waayo darajadaa taagantihiin bay muujinaysaa inaydan weriye ahayn, aada caruuro ku kursanaysaan. Waxa halka Laascaanood hawshan kaga bixi kartaa weye. War magaaladan xaafado badan bay leedahay, amnigana already waa ujeedaan, cid amnigiina sugaysa ma jirto oo ka idin dilaya amnigiina maanta isu labisay iyo isu xardhay iyo amnigiina sugay, haddana waa ka ku dilaya. Magaalada xaafado badan bay leedahay. Waxaad samaysaan xaafadaha, waa inaad xaafad waliba u samaysaan dhalinyaro 20 20 wiil. 20 20-ka wiilla waxay sameyn hoggaan bay samaysanayaan. Mushaharka iyo dhaqaalahana waxaa laga qaadaya dadka deegaanka. Hadda tusaale oo kale, xaafadda ma dareemin oo xaafad aada u weyn, 20 wiil baa loo sameynaya. 20-ka wiilla waxaa mushahar siinaya dadka deegaanka, oo siday ku siinayaan xaafad waliba waxay bixinaysaa bishii $2 ama $1, max $2 bar ama $3. Imise xaafadood baa ku yaalla? Intaasoo kuna xaafadood baa ku yaalla. Dhalinyaradaasi way ishubeynayaan, xaafaday habeenkii wareegayaan, shaqo abuur bay noqon doontaa. Qofkay garan waayaanna waa qabanayaan, qofkay reference iyo tixraac ka waayaanna iyagaa ka xaajo qaadanaya. Booliis loo gudbinayayo, idoor gacan loo gelinayay SNMna ma jiri doonto. Ninkaydu kusoo dhex dhuumanaya ee idoor ee xerada Gooja Cadde ka soo baxaya ilaa Laascaanood dadkiina ku leynaya, idinkaa gacanta ku dhigaya. De marka ugu dambeysa isagoo gaariga booliiska SNMta saaran dooxa dilo. Taasina waa saan doonanay wey. Qorshahaas ayaan wadnaa. Dhammaan dhalinyarada hawshaasi diyaar u ah, shaqa abuurna ay u noqon doonta insha Allahu tacaala, hayla soo xiriiraan. Rag badan oo Laascaanood jooga ayaana hawshaasi haddii Alla kuriyo tababaro runtii u furi doono, waxaana khibrad u leh haddii Rabbi idmo, si aynu haldoorkana ku ilaashano. Waayo waa inaynu maskax ku darnaa inagoo dagaalamayna, inagoo kasoo horjeednay SNM, haddana waa inaynu haldoorkana ilaashanaa. Qolyahan kale ee horgallada ah waxaan leeyahay, markaad nooshihiin cidda la caayo ee haddii Alla kuuriya laga soo horreysto ee la ijaafeeyo ee la karahaysto waa idinka wey. Cidda idin karahaysata ee haddii Alla kuuron yahay dee idin karahaysta, idin nacba, waa annaga wey. Markaad geeriyootaana oo aad dhimataana, cidda idiin dooda ee idiin mudaharaada ee idiin haddii Alla dabqata maamulka idoor ay u shaqeynaysaan maaha SNM, waa annaga wey. Maxaa taa keenaysa magaraas? Waa dhiigga wey ina mideey, waa dhiigga wada dhalashada wey. Maxaa idiin diiday intaad nooshiin noloshiina? Qofka markaad meytida noqotid, qofka ku damqada intaad nooshahay aan u damqatid. Waa kelmad weyn wey, waa kelmad weyn. SNM iyadaad u shaqaysan idaanay dilaysa, xaqiiq wey. Ujeedadu waxay tahay si aan looga shakiyin, si aan iyaga damac loo gelin, aan loo odhan baa iyaga wax laayo, iyagii baa la laayaa baa la odhanaya. Dad baad waxay aaminsan yihiin SNM wax ma layso, iyagaa la laayaayo. War kan doofaarkaay u shaqeeya ma dan bay gelayihin? Danka ma laha. Jaaw, dantooda kushanayaan bes, waa dhamaatay. Imise horgal baynu garanaa soo galbiyey oo maanta xaarka biyahaas ku daraya. Nin la maamusay miyuu jiraa? Nin guryo loo dhisay miyuu jiraa? Meel walba dhaqaala haysta miyuu jiraa? Nin ku najaxay miyuu jiraa? May. Mid walba date buu lahaa, datekii lagu shaqaystay waa laga gudbay. Maantaad nooshihiin, maanta dabaqabasha leedihiin, maanta tolkiin haddii Alla kuureeyay idiin furan yahay. Rag baa Ilaahayda ka dhigayay. Inta xillalka haysana hays cashisho oo istiqaaladda ha wareejiso, tolkiina dhinaca ka raaca, tolkiina dhinaca ka raaca. Deegaantaasaan leeyahay.
Berrito shir baa Laascaanood ka dhacay maqan. Shirka hotel kulan baa la isugu imaanaya. Shacab badan baa isoo weydiiyey ma ka qayb galaa. Waxaana shirkaas haddii uu shir idoor iyo SNM durbaanada loogu tumayo oo dambiyada ay geysteen kabaa'irka, hadduu yahay mid dembiga loogu meedhayo, ha tegina. Hadduuse yahay mid runta lagu sheegayo, warbaahintu baahinayso, dadka laga hadlaysiinayana, taga. Dhalinyaro badan baa laii sheegayay SNMtan u shaqeysa laakiin maamulaysa, laakiin hadda isbedel ka muuqdo. Laakiin waxaan leeyahay, haddii meeshaas meel madax bannaan tahayna taga, oo warbaahintu imaanayso, saxaafadda laga sii deynayo, dadku siday rabaan freedom u hadli karaan. Haddaan ahayn ha tegina. Waad garan kartaan maadaama deegaankii dhulka joogtaan. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dhammaan dadka eheladooda, dhammaan dadkii lagu laayay Laascaanood. Waxaan rabaa fariintan in la gaarsiiyo, waxaan rabaa codkan in la gaarsiiyo. Innagaa maanta dhibanaa, Dhulbahanta dhulbaa dhibanaa. Haddii Alla kuu leeyahay, innagaana Dhulbahanta maanta calanka u qaadi karnaa. Kelmadeeda la fahmi karaa. Innagaa Dhulbahanta maanta calanka u qaadi karnaa. Dhammaan eheladii marxuumiintii lagu dilay Laascaanood, dhammaan 2010 ee suxuufi u horreeyey ee Cabdirasaaq Cardoofe u dambeeyey, hayala soo xiriiraan. Innagaa tola, innagaa maanta isku dana, innagaa maanta isku dana, innagaa maanta isku dana. Iyagana intaasaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro beelaha deegaanka degan Laascaanood ee Dhulbahante. Waxaan leeyahay, u diyaargarooba, u diyaargarooba dagaal daba dheeraada, u diyaargarooba dagaal qabiilaysan oo looga sifeynaya Laascaanood SNM. U diyaargarooba dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyarada, u diyaargarooba dagaal daba dheera. Nin jaamacad dhigan jiray ama jaamacad dhigta iyo mid dhaqaale haysta, labaduba maanta waa u siman yihiin. U diyaargarooba, aynu haraadiga SNM isaga saarayno. In yarba haddaynagu hadhay, intaa yar isaga saaran haddii Rabbayno, insha Allah. Rag baa Ilaahay naga dhigay, waa guulaysanaynaa, waa guulaysan jirnay, waana guulaysan doonaa haddii Rabbayno, insha Allahu taala. Aqoonyahankiina ilaashada, aqoonyahankiina ilaashada, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr badan baa idin rajinaya. Cabaas Madineed ku dhaafay. Salaamullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum. Sii shargareeya.